Saddexan Yuusuf Raaga Cabdi, waxaan ka hadlayaa xarada Dhagaxley. Waxaan filayaa shalay iyo maanta waxaan u hadlayna oo aan u mudaaharaadkan u samaynayna waxay tahay doorasho la'aan. 10 sano doorasho kama jirto xarooyinka qaxootiga. Cadaalad darro ayaa jirta. Rice waxay soo magacaawday, haddana waxaan maqalnay in doorashadii hoos laga hagaajiyey oo lacagii wax lagu bixiyey. Annaga raalli kama nihin. 92 ilaa hadda qaxooti baan joognaa. Waxaan rabnaa wax qaxootiga oo dhan raalli uu ka yahay oo cod iyo cadaalad inay dhacdo. Cadaaladaan jecelnahay, qaxooti saa u nahay, cadaalad ma haysano. 10-ka ugu dambeysay cadaalad darro ayaa jirtaa Dhagaxley. Doorasho oo xor iyo xalaal ayaan rabnaa inay noo dhacdo, qaxootiga uu ka dhaco Dhagaxley. Dhibaato badan baa jirta. Mudaharaadkan shalay ilaa maanta aan samaynayno wuu socon doonaa. Haddii wax laga qaban waayo, 7 beri waan wadi rabnaa. Haddii kale waxaan sheegaynaa in wax nalaga qabto ayaan rabnaa. Mudaharaadkan aan samaynayno intaa laga warqabo. Waxaana ka hadlaynaa Dhagaxley. Dhagaxley waxaan dirayaa inay wax noola qabto, doorasho deg deg noola keeno, deg deg say u magacaabeen marka hore.
Waxaan magacayga saddexaan waa Cabdiqaasin Axmed oo jooga xerada Dhagaxley. Gaar ahaan waxaan ku noolahay half block D2. Runtii waxaa jirta dhibaato weyn oo na soo food saartay 10 sano. 10-kan sano wax doorasho oo dhacday ma leh. Horaan cod iyo waxaan ku kala qaadan jirnay waxeennu iyo waxaan ognahay ee codkeenna uu yahay. Maanta ma jirto cadaalad iyo cod. 10 sano doorasho maanan arkin. Waxaa kaloo jirta dhibaato fara badan oo na haysato, gaar ahaan qaxootigoo dhanba. Kow, dadkii la soo doortay ma aragno. Xerooyinka haddaan aadno wax noola qabto ma leh. Haddaan soo noqonno wax na daneeyo ma leh. Annagu waxaan danteenna meeshay ku jirta inaan ogaanno waa muhiim. Waa muhiim inaan ogaanno danteenna, gaar ahaan maxay tahay horta dantaada? Dantaada waa inaad qaxooti tahay oo qofka wax kuu qabani aad adiga doorataa ood keensataa, codkaadan aad xaq u leedahay inaad meel ku ridataa. 10 sano waxba maana arag. Waxaa jirtay in chairlady iyo chairman la doortay, kuwa Ilaahay qaatay oo ay maqan yihiinoo hoos ay jiraan, kuwa hoos laga qorihaya weligeednaba aanan arkin meelay ku nool yihiin iyo meel lagu soo doortay iyo waxay yihiinba. Mahiyad baa wadata, ma meel kalaa laga keenay, ma naqaano. Annagu waxaan diyaar u nahay cod cadaalad ah inuu ka dhaco xerada Dhagaxley, oo codkaasayda nin walba uu ku qanacsan yahay asagoo wato warqadiisa. Meel walba doorasho way ka dhacdaa. Doorashada waa shay xaq ah oo qofka uu xaq u leeyahay inuu asaga uu ogaado qofka uu wato, mase ha helo mase ha dhaco. Se waxaa jirta annagu diyaar inaanan u nahay doorasho xaqa oo cadaalad ah. 10 sanaanan doorasho arkin, dhegahaynu la'nahay, meel wax loo wado ma naqaano, musuq maasuq waa kan. Intaasaan u sheegayaa dhammaan inta miidhiyaha fiirsanaysa iyo dhibkana hashay cawashadeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Samiir Cabdiqaadir, ku nool xerada Dhagaxley. Maanta waxaan usoo bannaan baxnay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta, aana sii wadi doono, aana ka daali doonin. Maxaa la dhahaya, doorasho ayaa la maxaa la dhahaya la qabtay. Doorashadaasoo saa u nahay reer Dhagaxley dhammaanteen oo annaga aanan war ka haynin. Doorasho maxaa la dhahaa? Doorasho waxaa la dhahaa inay dadkii shacabkii ku nool deegaanka ay raalli ka yihiin, qofka ay soo doortaanna maxaa la dhahay raalli laga ahaado. Annaga saa u nahay reer Dhagaxley waxaan ka warhayna ma laha. Waxaan u maqalnay uun qof baa la watay, meelaa la geystay, lacag 1 milyanaa lagu bixiyey. Lacag 1 milyan qaxooti lagu bixinaya intee lagu arkay? Mideeda kale, 10 sano doorasho maana arkin. 10 sano ka horaa doorasho noogu dambeysay. Doorasho maanta Uhuru maanta waa madaxweynaha Kenya. Hadduu maanta istaago, maanta uu waqtigiisa dhammaado, 5 sano kadib wuu ka dhacayaa waqtiga doorashadaa la sameynaya. Qaxooti aan nahay. Qaxooti xuquuqdiisa maxay tahay? In maxaa la dhahay wixii sharci ah loo qabto.
Annaga qaxooti haddaan nahay, wax naloo qabta ma laha. Doorasho oo maanta tii xuquuqda aan u baahnayn ahayd waana loo diiday. Madaxaa nagula istaagay, waxaa nooga istaagay dadka deegaanka eh, sababtoo waxaa le qofkaan wadano ayaa la ogol yahay. Qaxooti muxuu xuquuqdiisa ku doodaya? Qofka maanta aad dooratay oo maanta waxaa rabta kuu qaban karo oo maanta, maxaa la dhahay, hamigaada kuu qaban karo ayaa, maxaa la dhahay, la doortaa. Laakiin qof intii lasoo qabtay, qofka meelu ku imaada ma garanayno, meelu ku socdo ma garanayno. Waa la qabtay, lacag 1 milyanaa la bixiyey. Annaga maanta waxaan u taagannahay oona ka daali doonin oona, maxaa la dhahayay, intii hamigeena uu noo rumo waayo aan u taagannahay intii naga qabanayo doorasho cod eh. Waxaana ugu baaqaya hay'adaha UNHCR iyo RAS, waxaan aad noo bilowday naga joojiyo, fadlan, fadlan, fadlan. Haddii, maxaa la dhahay, aan nahay qaxootiga reer Dhagaxley, mana joojin doona mudaharaadkan ilaa doorasho cod iyo naf aad noo samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Anagoo magacayga Cali Cabdi Faarax. Maxaan u soo baxnay doorasho oo cadaalad ah inay noo dhacdo, maadaama doorashada cadaaladda haddii dhac wayso, ninka walaalkeena ee meel noo qabtay, anaga maxaa ka shaqaystaa? Musqul habeenkaa qodaa, derbigaan dhisaa. Haddii doorasho cadaalad jirto, ninka walaalka haddii wax soo qaato, waraa kaal derbigaa ii dhis, kaal musqushaa ii qod. Haddii liska hor umaado, maxaan qabana? Waxaan qabanaya mala. Doorasho cadaalad aan u baahanay. 10 sano ka dambo doorasho cadaalad ma arkin. Doorashada cadaaladda inaan noo dhacdo aan u baahanay. Waa ogaanteed lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Faadume Maxamed. Meeshaan khilaaf badan ayaa ka jiraa. 10 sano doorasho ma aanan arkin. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, doorasho xalaal ah oo daacad ah oo, maxaa la dhihi jira, meel muhiim ah lagu arko ee noola sameeyo. Lacagaha la bixinayo oo lagu fangaraynayo in laga joojiyo, hadduu Alla idmo. Annaga saasaan u baahannahay. Maxaa la dhihi jire, qaxooti haddaan nahay, cid wax noo qabato ma leh. Waan dulmannahay, waan rafaadsannahay. Qofkii annaga aan la imaano oon danaynayno in, maxaa la dhihi jire, saboodna lagu siiyo oo noola garab istaago ayaan u baahannahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.